Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah: isbedel noocee ah ayaa ku yimid xiriirkii beesha caalamka ay Somaliland ay la lahayd kadib dilaacistii caabuqa coronavirus? Warbixin xiise badan ayaan idinkaga haynaa oo aan idiinsoo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay amaro horleh ay kusoo rogeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee u damaashaad taga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heyno. Goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan ayaynu ambaqaadi doonaa, balse waxaan idinka codsanaynaa saaxiibada qiimaha badan oo inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, aynu ku bilaabno. Saameyn intee leeg ayay Somaliland ay ku yeelatay xiriirkii beesha caalamka ay la lahayd kadib faafista caabuqa coronavirus oo dunida inta badan kala xiray? Warbixintan xiisaha badan ee wareysiga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda waxaynu kasoo qaadanay, waynu kasoo xiganay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa oo maanta cadadkiisa hore ku daabacay warbixintan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xanuunka khatarta ah ee coronavirus ee sababay inuu isu socodka caalamka go-doon galo iyo saameynta uu ku yeeshay xidhiidhka ay Somaliland ay la lahayd beesha caalamka cudurkaasi. Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u waramay wargeyska Geeska Afrika isagoo dalka dibaddiisa ku sugan ayaa sidoo kale ka hadlay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxa uuna ugu horeyn uu yidhi isagoo ka hadlayay cudurka coronavirus ee dunida dhibaatada adag ku haya: "Dalka waan ka maqanahay, laakiin bulshadeena Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan ku goobaabinayaa kulana talinayaa in ay aada isku ilaaliyaan oo aad ay u ilaaliyaan caafimaadkooda, islamarkaana qaataan talooyinka guddida uu Madaxweyne Biixi magacaabay ee mar walba ku howlan badbaadinta in ay bulshadooda wacyigeliyaan. Ilaa haddana guddiga si fiican bay wacyigelinta u wadaan, xitaa bulshada dhexdooda waxaa laga rabaa inay isdhiirigeliyaan, talooyin ahna kala qaataan, aadna ugu dadaalaan ilaalinta nadaafadooda iyo faydhoorka." Mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka iyo cudurkan coronavirus saameynta uu ku yeeshay ayaa ku jawaabay: "Xanuunka coronavirus waxa uu hakadgeliyey, saameynna uu ku yeeshay wax walba, waxa uuna sababay in dalalkii caalamka ah oo dal walba saameyn xoogan uu ku yeeshay. Inaguse xidhiidhkii wanaagsanaa ee aynu la lahayn," ayuu yidhi, "caalamka waa sidiisa." Waxa uuna intaas uu ku daray isagoo ka hadlayay qadiyadda Somaliland, waxa uuna yidhi: "Dal ka mid ah caalamka ayaynu nahay, dal jira oo u baahan aqoonsi caalami ah baynu nahay. Waxaynu nahay dal biseyl siyaasadeed leh oo dimuqraadiyad nidaamkiisa dowladnimona u dhammaystiran yihiin, xasilooni taam ah iyo kala dambeyn leh, dal hay-adihiisu dowladnimada u dhammaystiran yihiin oo leh madaxweyne shacabkiisa doorteen, sidoo kalena leh hay-ado sharci dejin, fulin iyo garsoor ayaynu nahay," ayuu yidhi. Waxa uuna intaa uu hadalkiisa uu ku daray: "Waxaanu nahay dal leh xisbiyo, ciidamo u gaar ah, lacag u gaar ah, calan u gaar ah. Sidaasi awgeed waxaana diyaar u nahay in beesha caalamka ku qancino jiritaankeenna dowladnimada iyo mowqifka qarannimada ee aan marnaba tanaasulka lahayn, qarannimadaas oo shacabka iyaga isla garteen. Markaasna maadaama aynu ka mid nahay caalamka, xaq baynu u leenahay inaynu caalamka ka helno aqoonsi caalami ah haddii aynu nahay Xukuumadda Somaliland waxaynu diyaar u nahay in aynu kaga dhabayno himilada shacabkeenna iyo in aynu raacno jid kasta oo aynu aqoonsi ku keeni karno, laakiin meel kasta oo shacabka reer Somaliland joogaan, dal iyo dibad, waxaa laga rabaa in ay ka wada shaqeeyaan qarannimadooda iyo in ay ahaadaan muwaadiniin wax walba ka doorbidaan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Haddii aynu eegnana, maamulka gobolka Banaadirna amaro hor leh ayay soo rogeen oo la xidhiidha dadka u damaashaa taga xeebta Liido ee magaalada caasimadda Muqdisho maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ee fasaxa ee ay ka yihiin dhalinyarada goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee shaqooyinka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro hor leh oo lagu xakameynayo faafidda cudurka halista ah ee coronavirus. Guddiga maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan ka hortaga cudurkan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka soo saaray amaro culus oo la duldhigay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carab, oo kulanka kadib la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad ah la mamnuucay in lagu dabaasho xeebta Liido sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Sidoo kale afhayeenka ayaa ku celiyey mar kale in la xirayo dhammaan hoteelada iyo maqaaxiyaha ee lagu cabeeyey ee ku yaala xeebta Liido. Saalax Carab ayaa sidoo kale faray saraakiisha hay-adaha ammaanka ah ee dowladda Soomaaliya in si deg deg ah ay ku fuliyaan go-aankaasi si loo dhaqangeliyo. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in la joojiyo isu imaatinka dadka sida shirarka, xafladaha, aroosyada, munaasabadaha kale ee la isugu yimaado. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurka faafaya ee dunida dhibaatada ku haya ee coronavirus, iyadoona la joojiyay dhammaan duulimaadyadii sida gudaha iyo dibadda u kala hayaami jiray. Sidoo kale waxaa la xiray goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Shirka maanta halkan ka dhacay waxaa isugu yimid guddiga heer gobol ee u qaabilsan barnaamijkan coronavirus. Guddiga markuu shiray kadibna waxaa shirkaasi ka soo baxay wareegto ku socota dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho, waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa og sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: hakiin isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dalka Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus, kaasi oo dhibaato xoogan ku haya dunida, waxuu maamulka gobolka Banaadir qaatay garashada waajibka shaqo ee kaga aadan wacyigelinta bulshada ku dhaqan caasimadda si loogu hortago cudurkan faafa ee dilaaga ah ee COVID-19. Tallaabooyinka ugu horreeyey ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya ka hortagga caabuqa. Guddigaasi ayaa ku guuleystay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran, iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah, goobaha barakacyaasha IDPska iyo xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar. Guddiga oo sii ambaqaadaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caabuqa coronavirus ayaa wuxuu shacabka iyo ganacsatada u gudbinayaa fariimo iyo talooyin caafimaad si loogu hortago islamarkaana loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulamada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. 2.
Gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. 3, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuc ah. Waxaan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Namber 4, goobaha ganacsiga ee laisugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortagi karo faafidda caabuqa coronavirus sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan. Mahadsanidin.
Saaxiibada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigantuna dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.